Ku caawinayna dhah daaseed wax u dhexeeya.
Maamada hadda caawis umaysa jooginba oo guri kirale ay rabtay, Natasha ka bixisay, laakiin waxay diidaneed dulmiga gabadhii oo guriga u joogto iyo dulmiga.
Haa, ii la dulminay maayne, wax kalena maba rabin ba, alxamdulilah waa iska shaqaystaa.
Bas Istajaaba reer.
Maanta kirada waa layga bixi, kirada waa layga bixi, waa iska xamaashta, magaalada iska aaday, saddexdii door, afartii door iska soo shaqaysta, alxamdulilah, waxba igama maqan.
Maya hawareer, wallaahi bilaahi, ilaahayna ha kula ilaaliyo ilmaha. Qof qof ilaali karta malaha. Waxaa Ilaahay hadduu qoray, Ilaahay subxaana watacaala haa qoray. Maxaa u ilaali weysay? Maxaasaan uwe? Waxaa Ilaahaa qoray, wuxuu Ilaahay qorna lama ilaali karo. Waxaa markay xabyo biyo ahaayena qof walba wuxuu yahay loo soo qoray, qof ilaali karta ma jirto. Dadka warka horena waxba ha kasoo qaadin, wixii dhaca sooma naqanayaan. Ilaahay ha kula koriyo.
Igama qaban ani dadka muslimiinta, dadka saaka i caawinaya, walaalahay la joogaa, waxay igu dhaheen saaka markaata iyaga cadeena iyaga waxa ani aan dhihin oo afkayga aan soo marin dusha soo laygama saarin. Ani muslim Soomaali weyn ah oo garabkayga taan, cid been aan ka sheegayna male. Dad badan intaasoo qofood aa i daawanaysa, intaasoo qofood aa markhaati ah, waa la sheegay, waa la iri markhaati marag gabadha saaka leefka saarneed iyo dadka dhan way taagan yihiin, waa kuwana markhaati ah. Ee bilfadhan waxay ii samaynaysaa markhaati intaa ii keentid inaa leefka ii soo qabsatiin aan rabaa, waan ii duceyniyay. Maya, anoo intaasoo sabrayay, intaasoo xuma sabrayay oo hooyo ahay oo wax walba dibirayay oo wax walba dibirayay, soo ima dhihin gabadheyda waa la qabsaday, bajaaj baa lagu kaxaystay, hadda ilmahaba ka dacwoonay, haddana kiis kaloo weyna dusha layga saaray. Xaarkadii xumaatada halkaasaan iiga fadhiya. Gabarna mahay, gabar la dhashana mahay, ilmaheygana anaa isku dhalay. Hal qof albaabka igama soo geli kara. Hadda baan ii sheegay, xumaatan idinkaa keenay, wallaahi oo bilow talaya marina, wallaahi inaan iiga yeelaynin. Waa bilaa tale u sameynay.
Please habar, waa ku baryaa, samir.
Waxba boliis xariirka.
Gabadhan wallaahi bilaa waa la bahdilay. Gabadhan si xun aa loo bahdilay.
Waa la kufsadaa dhahdeenaa layidhi lifeka Natasha, ma maqlaysa?
Anaka.
Saakay maamadan waxay tiri yaa layidhi gabadha bajaajaa leegaga qaatay, waa leega kufsadaa dhehaysaa layidhi, sodohdiyaaba tiri.
Ansal soo qaba Natasha.
Hadda may dhahaysay?
Haa.
Beenteeda.
Adiga waa maqneede.
Waa wacda noo.
Waa la wacay ciddi.
Waxaasoo dhan waxaa ii keenay $100 Nataasha ii soo dirtay, baantasan ii keenata. Ana cid kale iga bixinays male, cid biilisiinays male, ilmahayga anaa u xamaalinay. Aa maanta ilasiisaalmada wax walba u sabray, wax walba 28 beri iyo 9 bilood iyo dhowrdhowrkiis ilmaha biilay aa maanta leegu aflagaadeey.
Subxaan Allah, walaa Natasha, maamadan gabadha umushi hataa wax yar in la siiyo waa iska fiican tahay ee biishtaan.
Biyaha loo keeno, biyo cab habarar, please.
Bal maama istaji.
Biyo u keena dadka ag jooga, biyo u keena, biyo siiya guys.
Oo ha ii oynaya, wax walba ii keentay, ha ii oynaysa, wax walba laygu sameedaa ii keenay.
Maama, ada hadda gabadha ha eedeynine, wixii way dhaceene.
Bas waxaa waa qoran yihiin habar, gabadhna waa gabar yaree, ka daawo.
Gabar masaakiin oo umula waa hadda stresska ka daay ayada naftirkeeda, hooyadeeda oo ooynaysa waa laga fiican yahay, ooyintan iska daa, subxaan Allah.
Biyo cab.
Dembi kii gabadha baana mid ka daran dusha iga saara.
Bas biyo cab habar, waa ku baryaa, bas dejiya, wixii dhaca sooma naqanaya, cab.
Natasha.
Ilaaha jooga, Ilaahay weyne subxaana qaadir ah ku
Walaa gabadha masaakiin waa.
Ma Ilaahay meel ka weyn ma lahan, raaxo raxmo. Ilaahay subxaana watacaala wax ka weyn ma lahan. Ilaahay ha kula koriyo, Ilaahay ku wax kuu qabta ha kaaga dhigo, ma fahamtid?
Wallaahi Madax lacagta madax marqa uu karinay $7 iyo dhaadhaara laygu leeyahay. Hadda waa saa ila hadlaysa, bixi haddaa dhan meelay ka keenaysa ma laha. Haddaa bixi hadda dhaa, wallahi ina meelay ka keenaysa male. Subaxii suuq markaada madaxa lacagtiis maa bixisaa leedhahaya, mishaariyaa soo qaad waa layga rabaa 22 beri xisaab adi koombadii 3 maalinaa la karsanayaa. Aye umul weeye. Aye aniga habeenkii iyo subaxii basaa wax karsanaa, qada ma karsano.
Sorry maama, sorry.
Daahira ku imaanaya tale, Daahir waa busy, wax yar sug. Gabadha umusha in oo Daahir kuu caawiyo.
Ilaaha joog
Soo qabta qofkeedana.
Moderatorka dadka ay Ansel soo qabta.
Hal mar Ansel soo qabta noo Daahir diina Nataasha aawa xagee aadin?
Busy waa u maleynaa.
War Ansel soo qabta Asxaabta moderatorkayda.
Maya, dad kale jooga. Waa. Dadkaan dhahayo Maahir, maahir, maamada haddaa wax sii kartiin siiya, waa kaas qolka ma ugu dhufatiin, ana waxay ugu haysatiin, runtaa sheegay.
ii dambe.
Lambarka Daahir soo qora dee, lambarka Daahir soo qora. Intuu hadda mashquulsan yahay qofkii caawin kartaa sii caawisa maxaa?
Gifti ma la bixi kartaa? Gifti ma la bixi kartiin?
May, makasay.
Maamada gifti lama bixi karto.
Furaha 5 waa 56 56 00 waaye nambarka daar haddii wax ugu dirayaan.
Soy soy soo qabta, soy soy arrintaa karkarinayse Daahirka labaad.
Waa kaasaa siiya.
Hadda meeshaan wax moderator haaya ma lahan, dhibaatada jirta.
Wax walbo leeya iyadaa yeeshe, wax walbo leeya iyadaa igu ciyaarta inaa dhulka lagu joogsado.
Inteena meesha saaran shacabaanee Daardiin iyo Nataashana waxaa waaye busy. Dadka hoos joogo suga dad kale oo moderatora jiraan, dadka hoos joogo moderatorka hay soy soy soo qabta.
War Ansel maa la soo qabto iyo kuwii soy soy iyo
Qofka gabadhiisa dhahay maa jiro, gabadhayda waa la kobsaday, bajaajaa lagu wata, hooyo dhees miyaa jirta? Saaka waa qariya hataa gabadhayda ilmo dhashay hataa waa ka qariyey, haddana habarta igu sii darta. Ilaahay subxaana qaadira ku day salaatulal caawada ilaahay u
7 doolar fiiri, $7 oo madaxa iyo
Madaxa wey, madaxa keliya laygu leeyahay. Mishaarida anaha hal door isaga diray, markaa soo shaqey hal door u diray, waa usoo gaday macsarada iyo mishaaridii anaa usoo gaday. Walaahi yaab waay, 28 beri 2 door oo shaambee ilmaa maxaaray makaadinay mo baambar u keenaa dhahay, baambar hata looma xiray baambar. Ha si wax walba gabadhii oo nafaqaynay dhar dhaqaysaa si wax walbo.
Seelaha dadka rabana waxaa waaye Daahir magaca
Madaxa taleefanka Daahir ku dhifta.
Oo ku qoran yahay ani bilaash maahir ah
Qofkii gifti qofkii gifti diraayana, qofkii gifti diraayana Daahir laha ugu diraan.
Seelaha qof yaa raba anaa u diraayo, luuq ugu diraayo hadduu arkeynin no seelaha koroo ku qoran yahay Daahir, madaxa ku dhufta waa arkaysiin seelaha.
Ilaahay hortaa ka yeelaan ku dhahay, hadda tan ka yeelaan ku dhahay.
Nambarka 95 ka bilaabanayo waa seelaha, qofkii seelaha rabo oo Daahir u qoran meeshiisa korkiisa.
Muxuu haay caaw tiro badan ah.
Daahir dowladda Soomaaliya oo karkarinoyaa luuqa babliga meel kaste, xataa ma helaysa haddaa wacdid moogido.
Ma hadda deganaya haddii micnaha dirayaan dadkan ma aragti bilaash aniga banaanbaxaan ma haddii wax siina ha siiya, haddii bil kirada oo kale ka bixinayaan.
Maya, hadday wax siinaayo kaasaa lambarka Daahir fura 5565600 raaye wax u dira. Qofkii seelo rabana Daahir ha ku dhifto, magaca Daahir Cali Sunta ku dhifto, gudaha ha u gala, ciwaankiisa korka u saaraya seelaha. Maxaa buuq maa jiraba, waa qofkii raba inuu maamadan caawiyo laakiin.
La hadal marka maama, dadkaada la hadal marka dhibka ku haystay.
Wallaahi waa maqlayseen xaaladeydii.
Nambarkeedayba sheegi kartaa, nambarka Daahir muhiim ah moogta.
Hooyo lagu tiigsidi baa ahay, hooyo lagu tiigsidi baa ahay oo sidii doonto loola dhaqmay oo sabraysay oo caaw haddana gabadheedii ceebteeda banaanka lasoo dhigay. Laakiinse dhib male, adduunyada adduunkaan intaa joogtid waxaan arkayna hooyadaadoo gabar aan arkaynin, alxamdulilah. Wax walbana marka xab iyo biitaa lagu qorayaa. Koley muslimiinta iyo walaalahaygaa ku dhex jiraa koley, insha Allah ma ciishoonaay. Alxamdulilah. Kaniini madax xanuunkiisa.
Okay, wixii coins u diraayo qolka Daahir ugu dhifto. Qofkii coins u diraayo beliis qolka Daahir ugu dhifto.
Loo aruurinayaa.
Haa Natasha, Ilaahay nabad keenay.
Seelaha Daahir ugu diraa dhahna iyo nambarka hala caawiyay usoo qoreen.
Hala caawiyaa, hal mar lasoo wada qoro. Hadday caawinayaan lambarkii waa siina Daahir, korna waa loo saaray seelaha.
Gabadhii umusha hataa waa
Coins qof loogu diro u samee.
Ani way igu diri kartiin haddaa rabtiin balaari.
Ha u ballaari abaayo.
Weyneeyo ee giftiga Nataasho ugu dhufta, hala weyneeyo.
Natasha ayaa weyneynaya he, ani moderator ma haye.
soo Waa lasoo weyneeya, dadaa joogaan hoos.
Meeshaan xilka la iska xayuubinayo aan aamusa.
Adduunya waay, waxaa la arkeyna ma laha.
Haye, wixii coins uu diraayo oo rabo maamadaas inuu caawiyo, Nataashaha loogu diro. Haddii kale Maahirow aamus, Maahirow saan yeel ku haaya.
15 minute ku xira.
Ayada ma la bixi karta? Ayada hadee la bixi karta magaceedii Raxma?
Maya, maya, ma la bixi karee.
Ma la bixi karee dhahday.
Gabadhaas maskiinta waa la gumaystay, cunugteediina waa aragteen, cunug yaraa lagu inkiray. Way baahan tahay, waxba ma haystaan, waxay cunaanna ma haystaan. Walaalayaalow, Ilaahay dartiis ku caawiya. Hilibka maxaa dhahday?
Hilibkeyga afka ii geliyeen, hilibkeyga inta ii soo gooyana cunay dhaheen.
Hilibkaagaa oo run ah oo odaga Daahirdiinka ma jiifte?
Gabadheeda ka wadaa.
Allah aabbo.
Gabadhii yariistii maamadii waa isla ooyey.
Daahirdiinka muu seexde?
Wuu seexday.
Maya, kan ku haaya lambarkeeda sheeg. Lambar haddaa ku diraysa 00gaas noogu dir, 5600ga noogu dir. Seelna JJ, kheyr Allah ku siiya aboo. JJ aa u bilaabo maamadaas miskiin waaye, Ilaahay dartiis ku
Maasha Allah.
JJ soo qora marka.
caawiya.
Soo qora. Thank you, JJ abo.
Hooyo ciidanaya.
Qofkii raba inuu wax qabto si easy uu ku qaban karaa. Qof alla qofkii wax yar hadal hadal yar iyo howl badanaa la dhahay. JJ waa mahadsan tahay. Ninkaas u duceeya, faatixada ha loo maro.
Khayr Allah siiyo, meesha kasoo bixi bedel khayr qabo Allah ugu bedelo. Mahadsanid walaalkay macaan. Adaa u mahadsan.
Ayaa ku xigsanaya, yaa ku xigsanaya, yaa diyaaradda labaad diraya marka?
Jannaana way usoo dirtay. Qalanjo.
Qalanjo, thank you abayo.
Qalanjo u duceey haddana Raxmo. Qalanjo soo qor haddana. Qalanjo.
Khayr Allah siiyo. Walaashay macaan waa u duceeyey, khayr Allah siiyo. Way ciideen.
Yaa kale, yaa kale? Lambarka ee furuu waa 5 56 56 00.
Alxamdulillah, khayr Allah siiyo.
Waa EVC-ga.
Mahadsan macaan, thank you walaashay macaan, thank you, thank you bye. Kulli inta qolka saano garabka isiisa aada u mahadsantihiin.
Boqortooyaa taa Qalanjo, guuleysa abaayo.
Aada u mahadsantihiin.
Ilaahna ha ku barakeeyo. Maamadaasaa caawisay oo cunugeedina waa aragta umul yahay oo xatee waxaa waaye ay tiri waxaas iyo ma aqaan madaxa ariga usoo gadaa, lacagtiisa waa lagu leeyahay, waa umul. Marka gabdhow waxaa
Wallahi hal maalin, hal maalin calooleydii ariga uma soo gadan, hal maalin uma soo gadan, madaxaansan siinay.
EVC-ga nambarkaas waaye haa.
Giftarka Gifta waxaa ugu diraysay Nataasha usoo saarayso.
Caawan intii leedahay.
Allahu akbar. Qalanjo, Qalanjo soo wada qoro. Wallahi maamada Qalanja kaa dheeq wax ku Qalanjo dhiigay kuu shubto wallah. Thank you Qalanjo. Qalanjo soo wada qoro.
Qalanjo, khayr Allah ku siiyo walaashay macaan, khayr Allah ku siiyo aakhiriyo adduunyo, maalkaaga Ilaahay ku sidee ku siyaadiy, meesha kasoo bix bedel khayr qabo Allah kuugu celiyo walaashay macaan, insha Allah.
Nataasho soo weyneeya.
Soomaali weynaan ku jira, alxamdulilah.
Nataasho soo celiya. Maxaa qaldanee? Haa.
Dhib ma laha, waa laga baxayaa.
Maya, isteji, isteji.
12 daqiiqa u hartay.
Gabadha
Shiishu.
Gabadha yartana uuray leedahay ee umul waaye, umushana waxay leedahay depression. Ayada naftirkeeda jaa wixii dhaci lahaa way dhaceen, wax dhacana sooma noqonayaan. U deji inta haddaa adigana ka oysid, ayadana problem iyo dhibaatay u tahay. Insha Allah kheyr ay noqone. Isdeji, shaydaankana iska naar, dadna ha la dagaalin, waxa af hadal leh ku dhameey, dhibaato kale hadda isgelinin.
Insha Allah. Haye abaay, haye, mahadsanid walaashay qaali. Insha Allah, insha Allah khayray ku dhammaanaysaa.
Waata waay walaahi. Khayr Allahna sii aakhiri adduun. Waa mahadsantiin walaalay macaan, waa ay dhiirigeliseen, mahadsaneen, maasha Allah ni gabadhayda, alxamdulilah.
Qofkii gifti u diraya Nataashaha ugu dhifto maamadan. Dhammaan inta soo dirtayna waa mahadsan yihiin.
Alxamdulilah.
Nambarka Daahir Cabdulcali Sugaa ku qoran. Furaha 55656 00 kaas ku dira, giftigana Taashaa ugu dira, seelahana Daahir madaxiisa ku dhufta, magaca kor luuq meeshaas uu ku qoran yahay.
Waa mahadsan tahay, Xasan Nuur.
Maamadaas.
Khayr Allah nii sii meesha.
JJ.
JJ, jasaaka Allahu khayr. Wiilkaas JJ u duceey.
Waa kuu duceey walaalkay macaan. Taraagla haddaa tahay, Ilaah baabuurkaaga kuu barakee, meeshaa kasoo bixisana bedel kheyr qabo Allah kuuga celiyo insha Allah. Waa iga farxisa, Allah kaa farxiyo aakhiri adduunyo.
Aamiin. Aamiin.
Insha Allah.
Jasaaka Allahu khayr dhammaantiin inta maamadan garab istaagtay.
Thank
Hal daqiiqa u hartay.
you. Thank you walaalay macaan.
Maama, adiga le maa reer kuu shaqeeyo?
Haa, anaa xamaash dharaan dhaqaa.
Thank you.
Thank you.
Mar ana ma maryaa xaafada iska aada. Iskaa xamaashta meelayga iska wareega.
Aabood aaw. Caruurta aabood ah.
Kiradaasoo keliya mar horaan kala tagno, mar hore aan kala tagno, mar hore.
Biil iyo wax ma kuugu siiyo?
Waaba iska xamaashta.
Maya, caruurta aabood biil iyo wax ma bixiyo?
Wuu ku dayaca, wuu ka dayaca.
Animaan shaqay lahaa lugahee cilaad arka waa anoo jiifmay arkay walaal.
Biilka bixinaa. Taas bay u ooyin lahayd. Xaalaa ku dhaca iyada kow dheh Iyo gabadheeda in laisku xirxiray.
Waa igu dayac. Dugsi ma dhigtaan, guriga ii joogan.
Ayada iyo cilmi cunugta in laisku xirxiray oo alaabta xataa dhabarka loo saaro cunug gariiska niiq niiq meesha Banaanka ma laguu soo tuuray?
Walaa caruurteeda dugsiga waa laga soo celiyey.
Anaa 110-ka siiyey, ma fahanti?
Bismillah, oo maxay tahay meeshaan oo
Ilaahay dartiis.
Haa wallahi, saasa guriga ku fadhiya.
Oo layska oo lays xirxiraya, layska soo bixinayo.
Wallahi bilaahi. Cunugta yartaana waa lagu rarnaaba.
Saasaa ku joogaa wallahi gabadha dhibkeeda banaanka taa
Kay ku degan tahay marka 110 ah?
May, laba waxaa 55 55 ugu jiraa.
Haa, 2 biloodaa lagugu lahaa.
Bisha hadda socoto oo maanta oo toddobada maraysa besaa laygu leeyahay. Nataasha maanta ifurato Ilaahay iyadana
8 daqiiqa ku hartay, dadkaada la hadal. Raxmoy, ku soco.
Ayo walaalahay way arkooyin, kheyr Allah siiya aakhiri adduun. Waan u duceynayaa, way iga farxiyeen, Allah ka farxiya iyagana. Ilaahayna maalkooda Allah u barakeeyo. Kii gaari wadayna Ilaahu gaarigoisi u barakee insha Allah. Meeshaa joogtiin gaaladan Allah nii cabiidiyo insha Allah. Waxba ma arkaysid, qofkii maskiin u maciin yahay waxba Ilaahay ma tusayo. Alxamdulilah, maskiin u maciin hatii Soomaali Nabi Maxamed anaa caawisiin. Kheyr Allah nii siiyo aakhiri adduunyo. Adduunkaa wax yar iska yahay, alxamdulilah.
Nambarka ugu soo celceliya. Toddobadaas daqiiqo wixii u noqoto.
Gabadhaa yartaa Waa gabadhaa yartaa ii sheeg, kasta yartaa maraqa ugu sameynay bisaaba ii daranba, alxamdulilah.
Ma insha Allah caawa iska dhiibaya haduu Ilaa yiraahdo. In dambe laguma lahaanayo, maama.
Insha Allah. Hayo, kheyr Allah nii siiyo, aadan u mahadsantihiin insha Allah.
Yaabanay gabadha dharka ah oo dhaqayso oo maxaan ku dhahaa xafaayad hataa oo ay gadayna ciddaa.
Baambar ma loo xiraaya? Baambar maalin waa soo gadaa.
Intee 2026 maxay tahay dharka la dhaqaayo?
25
Xasbuna Allah.
Barakeeyo. Meeshaa joogtana Ilaahay muslimkaaga, hooyada iyo aabbaha Allah kaaga dhigi, maalkaagana Allah kuu barakeeyo. Meeshaa kasoo bixisana bedel kheyr qaba Allah kugu celiyo. Xabadda xafaayad 25 sentaa laga siiyaa, anaa soo gada. Xafaayad looma xirayaana dhahay. Gabadha subax iyadoo dhar dhaqaysa arkaysa, marta waa go'aysaa. Shaambo male.
Raxmo, amara ku hadlayso Raxmo, gabdhow waxay haysaa waa gabar umul ah oo iyada dhashay, iyadoo umul mashaariya cunto waxay siisay ma haysato.
Inay caawiyaan ma rabaan miya? Inay caawiyaan hadda 10 daqiiqo ugu xir, hadday diidaan inay caawiyaan 10 daqiiqo ma ugu xirteen? Waa iska fasaxeen ama
Haa, maanta dhammaahiro igu hayeen.
Waxay igu hayay maayro.
Haa, waa beentood.
Qalad lama sheegayo.
War wax inay caawiyaan maamadan, haddii caawiyaan Daahirna waa u weydiinayna lacag in loogu soo diray. Waa ku fasaxaynaa Raxma Roosey. Maamada maskiinta caawiya, Ilaahay ka baqay. Maamadan maskiinta ayadii iyo cunug yaroo umulaho lagu inkiray wadataay oo banaanka loo soo tuuro, waxna ma cunine.
Walaahi dharaa dhaqaayay tiri, anaa calooshii horta ma garat. Dharkaas waxay dhaqdo ee madaxa ariga ugu soo gadaa si gabadha u baanayso. Lacagtana waa lagu leeyahay.
Hadda see u dhashay, hal maalin macsaro uma soo gadan. Macsarada mishaarita kuma daro, mishaarada qalaalkeedaan siiyaa.
Cunto maxaa siisaa marka umusha?
Cunto bariiska anaga karsan habeenkii cuntaa iyo subaxii haddii canjeero dubana lacalo, waa intaasaa isku barakaysanaa. Mishaaridaas iskaga karaa, madaxaa dabka u saara, waa isaga tagaa.